Wafdi heer sare oo wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma iyo dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta soo gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Shirka oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa labada wasiir oo ka kala socday labada dal ay kala sixideen heshiisyo dhowra oo dhinacyo badan taabanayo, sida iskaashiga amniga, waxbarashada iyo ganacsiga. Shirka ayaa yimid kadib casuumaad ay wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya kol hore u fidisay dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasoo la xiriiriyay in la sameeyo guddi isku dhaf oo ka socda labada dal kana shaqeeya dhamaystirka arrimaha cilaaqaadka labada dal.
The role of the Ministry of Foreign Affairs in driving the agenda and strengthening the bilateral relations between Kenya and Somalia. We have looked at the area of trade and commercial affairs, spoken about the prospects of growing our prosperity together, as Minister Issa so ably elaborated. But we have also spoken about the area of growing the people-to-people cooperation through various areas of cooperation, including health.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta shirka kadib ayaa Kenya ku ammaanay siday mar walba u garab istaagtay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in shirkan uu sii xoojin doono xiriirka qotada dheer ee labada dal.
Waxaanu u nimid in aanu kow soo booqanno magaalada tan Mandheera oo midaysa oo calaamad u ah soo dhowaanshaha sii koreeya ee dalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaan kaloo u nimid in aanu gabagabayno wadahadaladii baryahan u socday farsamo yaqaanada iyo saraakiisha sarsare ee labada dal ee ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada badanah, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan socdaal ama immigration, dhan iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga siyaasadeed, iskaashiga amniga, iskaashiga deeqaha waxbarasho oo badan oo Kenya ay dadka Soomaaliyeed siiso. Waxyaabahaas ayaanu oo laga wada hadlay ayaanu maanta ahayd in lasoo gabagabeeyo oo aniga iyo wasiiradda Kenya arrimaha dibaddu aanu soo gabagabayno.